Ninkii labaadaa heer magaal ahaayoo yacni daawooyin iyo taalmaadkii meesha maaragtay marta uu isticmaalay. Kadib meeshii waxyaalo badan oo xal badan la raadiyay, xataa taktar waa lasoo jaraa lay dhahay, yacni waxyaalo badan. Kadibna mala jiraayaa dhahay, laakiin tareemay waxbuu marmarnaa ma oo yacni waxay ku dabcaan ama xanuunta iga tar ama aanay saana xanuun u dareemin. Taniina waxaa jira marta qofta una xanuun dareemeyn oo lagu darooday tara soo moodid ama boomaato uu jiraa, taasoo kalaa lagu siinaa. Ninkii maba dareemaysidba xanuun meesha ma dareemaysid, soo moodid.
Si fiican. Stay.
Boomaatooyinaa jiro, yacni midka labaad oo isoo maray mid heer magaal u ahaa, laakiin ninkan u horreeyay dhaadhaan u ahaa niyo nin wuxuu ahaa iska soo bood leh ah.
Ha, dadka hore camal, alaabta hore camal oo ka dambeeyeen oo alaabta hore oo xusaaya. Dad saasaa jiraan oo aan kala fahmaynin jawiga oo fahansanin, fahantay, sheekadooda inay hore ka bilowdaan rabaan, fahantay.
Alla walaahi bilaa talaa nin iyo tabarnimo ayaa laysoo xasuusin aboobo, laa ilaaha illa Allah.
Dadka meesha jooga dadka meesha
Alla xanuun badanaaye.
Wallahi nolol waaye, wallahi nolol adag.
Haddaaba u Maleeyaa walaalow, shib iga dheh.
Waa ka aamusa.
Fiir, midaa ku sheegaa, ani markaa ninka saas ugu soo baxsaday too oo deriskeena waa iga maseertay. Waxay u tiri, ani waa aroosaay, aroosta xanuun miyaa? Iyadana gabaray ahayd. Aroosta xanuun miyaa igu tiri, waa aroosaay anigana. Walaalay, ani ninta inaa ka soo cararay waa ujeedaa ku dhahay oo layga furay, ninaa shala doortay, maantana inaa iska furay, xanuuntaas dartiis uga soo cararay. Waxaa ku dhaha, walaalay, hadda adi nin ma aroosay, xanuun waayaa dhaha, sameecadaa daaranaan kula xanuunta waa soo baroobeynaya ugu dhaha, ma aroosaayo may sameecadaa daaray mali. Waxay tiri, hadda xanuuntaa ma aroosaayo, waa iska dhaafaa haddaaba adi xanuunta la kulanto oo teeda mugta. Kadib gabadhii waa lasoo doontay, way aroostay, xalwadeeda iyo buskudkeeda cunaa iyo bariisteeda mugta. Ayadoo buskudkeeda iyo bariisteeda xalwadeeda way cuntay. Kadib ayadaa iga dambeysay oo aroostay. Markii dambe xalwadeeda iyo buskudkeeda bariisteeda markaa cunay, habeenkii guriga markii la tegey 7da markay ka soo baxdaa weydiiyey. Marka waxaa ku dhahay, heblaayo, xanuun waaya ay xanuun miyaha igu dhahda aroosta xanuun waaya ku dhahee, xanuuntii ma soo aragtaa ku dhaha mogta saanta malo sameecadoo ii daaran ninta ilaa dirista ma imaqlaynin ku teh sameecad maaba soo xasuusataa ir aniga dirisaa sheegay qaladaas ku dhigaa ir saa ninta uga soo baxsado, adina sameecad maaba soo xasuusata in lagu daaraa iri oo waaba u adkaysataba ee waxay tiri aftaa mara tashta ma kuro sameecadna wuu ii daaro.
Allah, sameecaday ku fakata taas. Marka aad sameecad inaad saaratid ee naastarano waxaa u daaroweys.
Sameecadda fiiri, gabadha qayladeeda la maqlaa moo sameecadda, laakiin sameecadda haddii la daarto uu ninka dheeraysto, gabadha qayladeeda iyo ooyinteeda ma maqlaa, mala maqlaayo.
Bismillah, ciida ma la isdiloyaa? Maxaa waa ooyintan? Dadka hor mee ka dambeeya dadkan? Maxaa qaldan?
Saasaa dhibaatadaasa dhacday.
Meesha waa la isku raaxeeyo, ciida ma la isdiloyaa? Dagaalkan maxaa keena?
Aboo, inay fahamtay suda aboo, yacni gabadha si xunaa loo guday. Meeshii waa saan, waa jirtaada, meel jirtaada lamid ah oo yariis eh, waa bahalka califarxaan waa aragtay intoo la egyahay waa aragtay.
Waa ogahay, waxay u baahan tahay waqti.
Isku dirqa martay waa waayahay xalifarax oo intaas la ego weyn iyo meesha siriiste, bal aduu isku isteli, bal carar ha istalabo.
Ee waqti uu qaadan karaa qofkan, maxaa asi maanta ma aha, beri maa, waqti uu qaadan karaa, waqti uu qaadanaa. You have to caawadaa dhaana ku celceliye sheekadan, hal mar ma ahan mogti, ku celceli ceeb ma keentee aldhaa, ku celceli ceeb ma keentee. Baashan waa easy haddii aa ugu talagasho inaa easy ka dhigto, aa macaanaysato way macaanaani, laakiin haddaa ugu dayda inaa xoogtane way xoogoobe, bacbaacay noqone. Marka I don't know, jaahiliin waa dee, jaahilnimaa jirta dee, jaahilnimaa jirto dadka qaar.
Dareemkaas Magaciisa dhowaan oo dareemka magaciisa waa isticmaal rabtiin miya?
Jaahiliin waa.
Dareemka Oo
Isdaal. Shaxda sii gabdhaha, shaxda sii, shaxda oo kareenka sii.
Fiiri, wallaahi waa tayaa iga tagdha maya, gudniintay ku kala duwan yihiin gabdhaha. Ani si xunaa lii gudano. Adi hadda naagta dhehaysa mayno, adi si xunaa idaxtaa loo gudo madherin adi naagtii ninta aad u baxday ooynaysa naagta.
Dhaqan. Haa, deriskeyga maho waa qabtay yarka.
Si xunaa u guda miyaa gabadha? Si xunaa loo guday.
Sida hadda, sida adiga aa hadda ka sheekeynaysa camal waaye, buuqooda aa ka joogi weynay gurigeena deriska waaye, waa ognahay inuu
Aniga waa ta baxsa lahaayba, waa ta baxsada, waana ta baxsa lahaa.
Gabadhaan saas camal u boodboodaysa, zaa'idaa loo tabay bro, waa uu galay, asaan wacay ani gabadh malahadna waa gargaraaca, asaa iridiiga furo, waxaa maxay garabtaa, waxaa dhaa soo bax, waa kula sheekaysanaa, banaankaa u waday.
Ninka banaanka markaa u wada waxaan dhahay, niyahow, tusaalaan soo qaatay, ilaa ninkaan wuu igu qeylinaya. Tusaale ahaan gacanteeda u qaatay, gacantiisaan qabtay, qora meesha yaalaa gacantiisa ku muday. Maxaa gacanta iga xanuunjiyeysaa? Waxaa dhahay, gabadhan hadda saasoo kaleetay dareemaysaa haa dhahay. Gabadhan isku dayaa dhahay, intaadan ku dirqinin oo tartiib tartiib hooshaada u qaadatid.
Sax.
Waxaa muudsaa dhahay, baashaan waa la muudsadaa, iska muumuudso, iska muumuudso, si tartiib u muumuudso.
Naago badanaa nafiisanaba isma ku tacsanaa, naago badanaa dada waxay dhegeysanayaan ay. Ku soco, ku soco, hay.
Style ma ku socaay, dhiiqaa lugaa ii geliyeysa, waa khaldan tahay. Style, style, adi ku soco. Style, ku soco, dhiiqaa lugaa ii geliyeysa. Style, maxaa kaa qaldan? Style, indhahan markaa adigu soo taagto.
Oday hore Oday hore warta ilaadana buu.
Ayo, okay.
Dhiiqa ma ahan.
Hee.
Waxaan ku dhahay dhiiqa ma ahan buu, fiiri. Alla, horta aan neefsada, neefta igu dhegeyso, dhiiqa ma ahan.
Biyo soo cab, biyo soo cab, biyo caadi cab.
I dhegeyso horta, midaa ku sheegaya. Waxaan ku dhaha mataqaanaa, dhiiqa ma ahan, laakiin yacni caadi waa, way dhegeysan karaan. Ku soco marta horta ii wado.
Style, anigu iska dhaaf, adaa ku dhegeysaa.
Marka gabadha tartiib tartiib yaa dhahda miya?
Maya, style, sheekada adaa noo waday, wad. Koomaa soo balansatay, koomaa soo balansatay. Odo hore waa ila joogaa, sii duumaa dhaafay, xariif baa hoos ka aragtay. Istaahiley, istaahil.
Oday xariifta maaragtay.
Dhegeyso, istaahiley, hadda sheekadaas naga soo xir. Halistaas, halistaas, halistaas buu bareeri karno. Way dhacday, dhibaatadaas kugu dhacdayna way dhacdaa, dhibaatadaas way dhacdaa. Istaahiley, iska ilaaw. Cali Falax dhibkaasoo leeyahay. Cali Falax aad tababar haysanin, Cali Falax aad tababar haysanin oo khatar ahayn dhibaato. Kan tuur aa lagu dhowaya, kawoona dhibee, naga tuur. Way naceen kuwaan bee. Anaaba rabaniyo waa seexdaa. Style, kan tuuray kuusoo wada qoroyin codsigooda, maxaa ka leedahay arrintooda?
Fiiri, midaa ku sheega marka, maxaa dhahday?
Style, waxay ku dhooyin kan waa war badan yahay, naga tuur.
Wallaahi bilaa talabo. Horta fiiri, ma wax ceeba horta halahan dad oo ay fiirsanaan 2300 dad waxaa laga yaabaa naxisho iyo ceeb iyo ceeb waxaas dhahayo. Wax laga xishooda meesha ma jiraan. Xaqiiqdaa sheegayaa, gabar walba nolol batranimo way soo martay. Ada idinta dumaraad tihiin, haddaadna batra bitra adna soo marina, inaa adiga bacdi ahaato, isku dhegnaataa, si xun u tolnaataa. Bitro aad tahay, haddaadna soo marin, anaa soo maray. Iweydii abti, anigaana noloshaas xanuunteeda soo arkay. Saas darteeda yacni ani nin maanta xanuun iyo buleel oona iigu hayn, sababtaa maanta aniga nin xamuun oona aan ugu qabin waxyaabaasaa kamid a, because markaygii kabirnimadeeda ugu horeysa xanuun iyo dhibaato iyo ororod kala soo dulmay iyo inaan ninkii ka baxsado maanta xanuunta meesha xanuunta darteed. Marka yacni saas darteed nin dhan iyo maaragtay balaayadiisa haddaan soo dhageysto, soo xasuusto, halahanaa ka dhacay dhees, ma fahamtay? Walaahi bilaahi, ilaa hadda haddaaba u malayaaba nolosha soo martay gabarnimadeeda.
Allah, style.
Laakiin naagaha isku mid maahan, isku dudniin ma ahan, isku si looma soo dudin. Naaga waxaa jira raaxa kusoo qaatay gabarnimadooda ayadoo raaxaysanayo.
Style, saasoo kalene nimanka way kala activesan yihiin. Qof waxaa jiro active eh oo fahansan jawigan oo hoosha adoonan fahansanayn oo dareemin oo problem badan la kulmin, howshaa dhan ku dhaafsii karaa jiraan aqligiisa hadduu adeegsado. So marka
Hadda midaa ku sheegaa, aniga horta ninkaas markaan ka soo cararay soo itaabanin inuu xoog iiga qaato, markuu isku dayane aan isi suuxsiyey, qalal aan isku riday. Kadibna qalal markaan isku riday, waalidkii qalalkii quraan markii lay saaray, waalidkii halee celiye aan ku dhaha, nintaan aan habeenna ma rabo, maalina ma rabee. Kadib waalidkii lee soo celiyey, soo itaabanin oo tibirnimadeedii weli aan haysto, ninkana sidii layga furay, ma u malaynayn inuu nin dambe i guursan doono. Waayo waxaa is dhahay, nintaanaad ka soo carartay, nimanta dhow isku sheesheegayaan, ninka guursanaana male.
Ilaa nintii aad bursatay aba kasoo carartaba, aad dhaqmi weydaba oo aad sii weyday bahalti macdi, aad sii weyday oo u adkaysan weyday. Hooyadiis xataa waxay igu tiri, "Maandhaay, waa la adkaystaa, waxaan waa lasoo wada maray, afta maa marata shatid," igu tiri, "Ma adkaysatid xanuunta 7 beri le waa tiri oo ku dhaafaa." Maamoy, afta mara ma tashataraare, mana u adkaysan taraa xanuuntaas saa'idkaana uma dulqaadan tiri. Ani fulay ahaad ku dhaa, mafahanta? Aadaa fulay u ah, fulay, qof fulay badan ahaa dhah, xanuuntaasna uma dulqaadan tirin. Inaad ka cararaa ii roon nintan oo ifuro inta xanuuntaas ma rabo kula joodaayo, ma u dulqaadan tiriba xanuuntaas. Taas fiiriya, gabadha markay tolan tahay ee bitro ay tahay, fircoonina ay tahay, maqaarka u koreeyo, maqaarka u koreeyo hadduu xataa califanaxa uu u gudbo, maqaarta hoose yaa furaya? In la furo moo la jeexo, maqaartaas hoosaaba isku dhegan be, xanuun waabe. Xanuuntaas yaa u dulqaadan tara? Marta maskaxdaa ta dareemeybe.
Cali faraxa howshiisa qabsaaya.
Meeshaa ta raaxaysanayd xanuunaad dareemay.
Style, gabdhaha guurka dhacsiiyoosa, style.
Indhageyso hortaadina. Ani marka dambe markaa guriga aa imaaday familkeyga, nin dhan waa ta quustay, nin dambaa ku tuursanaa misdheheen, waxaa isdhahay saanaa weligaa u jooday. Isla martii dhowr bil, 4 bil, 5 bil kadib, ninta marta laga furo 5 bil kadib, nin talaaba ishbaansadaba. Laakiin ninta ishbaansada ee labaad taasaa ibadra jebiyey. Ani nintayda labaadaa ibadra jebiyey, waayo ninkii hore waaba ta soo cararaba, yacni soo itaabanba, taas waa diida maho, xanuun waayaa dhaawad soo carara. Nintaygii labaad nin fiican oo ahaa, jecel oo igu abuuray in muddaa uu ishbaansanaya. Ninkan oo tabarnimadeeda i bursaday oo aata soo carare, soo itaaban laga fure, nintaas dabaalo ahaa. 10 beri oo ishutaansanaya kadibna horaa isla guursan, waa isku fududaanay, jeceyl iskuma guursan, waa isku fududaanay. 10 beri la isnaqaanay markaa isguursanayn oo cidda iga soo doonaya 10 beri bas.
Daf miriq.
Daf miraqay ahayd, laakiin tan oo labaad
Asow.
Laakiin indhigaso, tan labaad muddaa sheekaysanayna, xiriir lahayn.
Abo abo, asow, hay haddana daf miriq inuu kugu sii rabo.
Indhigeysaade, indhigeysaa buu inay fahamtay isku day. Waxaan ku dhahay, laakiin tan labaad ee ani ibadariga jebiyey, macnaha ama aana ka cararin ee ku guuleystay inaan la jooday, yacni tabarnimadeedii i dhaafiyo, asoo si tartiiba aanan xataa ceebeenin ama aan ka soo ordin, aan dhibaato isla marin, tartiib wixiisa istay baray inuu nin yahay, inuu tartiib ii tartiibi karo. Yacni nintaas labaad oo ahaayaan ku dhahay abaala u haaya. Laakiin nintaas labaad yacni dhowr bilood shutaasina dee jaanis uu isii jecel oo igu abuuray yacni. Laakiin nintan toodii aa ka soo cararaay wax badan soo yaqaanin oo i aroosiyey, annagoo jecel ba isku qabin oo isku cusub, oo haddana inuu soo boodo dharta dhigtay igu bilaabay, igu soo boodo sidii wan camal. Horta dhibaato waaye. Naagaha jeceelaa lagu abuuraa. Markaa xataa u yimaadid gabadha waa dareemeegaa la kiciyaa ayadoo haade shituma islaaftaa la geliyaa, jeceelaa lagu abuuraa. Gabadhii waxaa laga yaabaa xanuuntaba inay isdhaafiso marka dambe jeceelay ku qabto.
Ha, daf miriq.
Daawooyinka Almaatiina ay cunto oo xanuunta la dareemayn. Laakiin haddaad tawaran aad yacni aad isla martii qalta, isla martii aad awood u sheegato, waa dhibaato.
Style.
Labadaas nin farqigaa u dhexeeya weyn.
Ayna ana horta waa seexa rabaa, waa mahadsan tahay, wax badanna waana fahansiisay. Daf miriq ah ani la yaabanahay arrintan daf miriqda ha joojiyaan xarfaantan oo baadiyada joogaan, joojiya daf miriq bala rabo, baashaan u tartiibiya. Istaag, waa mahadsan tahay wallaahi, qisada ugu yaabka badneedaa dhegeysto.
Adiga maxaa samaysa?
Aniga istaahil arrintan insha Allah, insha Allah.
Noo caadi, maxaa samaysaan ku dhaha?
Style, ani waxaa sameeyey iska dhaaf, waxaa kuu sheegaa.
Su'aal weydiiyo de, maxaa?
Style, maxaa kaa khaldan marka?
Ya?
Ani maxaa keentay?
Bay su'aal weydiiyo de.
Haye.
Ah, caadi ii sheeg marka.
Haye, maxaa macnaha?
Haa de.
Ninkii yaa u sheegay? Fiiri, ani waxa waa fahansanahay ma oo jawigan waxaa ku dhahay yarkii arrinta makaadlooso yarkii diriska.
Haa.
Yarkii diriska sidaa sameeyey ani fahayaa ma rabis toos inaan kugu sheego wixii fahayaa waa qaqariha fahan. Xisaabtan fiiri, xisaab waaye. Fiiri, yarkii diriska u wacay, waxaa dhahay qoftan xoog xooga ah ka dhaaf, ka dhaaf. Wuxuu dhaha maya, haa, toddoba waaye, waa lee ogaaha, kan waa sheeka jaahilnimo ii keenay. Waa qabtay, gacantiisaa soo qabtay, qoraya juq ku siiyey. Ah, oo dhahay hay xariif, xanuun ma dareentaa? Maskiin waa bini aadan, waa xanuunay dareemay. Maxaa sameeyaa oo i dhahay Style? Hadda marka waxaa sameeyaan kuu sheegaa, maxaa sameeyaa oo i dhahay.
Baraada.
Maya, waa ii sheeg, waa noo sheegta, naga daa. Fiir, midaa ku sheegaa.
Bisiyaano, maxaa samaysaa?
Maya, waa noo sheegtee, fiir, midaa ku sheegaa. Marta nolosha ma ahan ororod.
Haye.
Noloshu waa isfahan noloshu, laakiin nintaas walaahi gabarnimadeeda soo mar nin xunoo ahaa. Taas meerna igu dhaca maana ima taaban, laakiin walaahi intuu iyo lixiye aqree adduun uma cafin. Intaas suuxaaba wax walba iiga daranba, ma fahante? Balaa ay ku qaado taasaa naarto, taas naartoo gelaya, janno dhan ma artaay, ma fahante?
Alaabta qalalka ku haystaa.
Haa, saan haa, maxaa sameynaa? Wax taa awood badan hadday ku helaan, walaalo, inaa istuurta le waayo oo wax ista dhigto jira igu soo degtaa ista dhigto.
Hay Style, habeen wanaagsan, waa seexanaa kowdhe.
Waxaa u seexanaya?
Style, ana habeenku waa seexdaa.
Ii sheekeena.
Walaa waa ku sheekeynaa. Horta Style waa is ilaahooya, arrintaan baa iska dhaafno, arrintaan ba jooji karnaa.
Arrintee buu maxaa isku ilaabe?
Daf miriqdaan ma iska dhaafi karnaa?
Ee maya, taas anaa soo mara mota nolosheyda aad soo maray. Yacni adiga hadda maxaad ku sameyn lahayd?
Waxay kadib waa ii soo jiiree mas madaxa laga
Intaan ay xanuunayso.
Haa, Style gacanta.
Intaan ay xanuunayso.
Style. Oo maanta dhanaa meel ku haysano, macnaha training ay u baahan tahay inaad saan samaysid ay u baahan tahay. Style waxaa kuu sheegaa waa inaa horta macnaha bahalkii oo waxa jikimaayay habeen dambe cashirka jikinka noogu celi, bahalada naga baroobay, hilibka naga baroobay, wax kasta naga baroobay, okay?
Haradee buu?
Bahalkii mooska naga cabir inuu xalaal yahay in kaleeto inaa ogaano waaye mooska.
Gurigaada ma itusiga buu?
Style filika anaa style anaa fuusta iga daba riixoosa. Style fuustada iga dhaafno.
Ya.
Quruxee, fuustada iga dhaaf, please, guriga uu
Ee gurigaada itusaa ku dhaan, maxaa gurigaada nagu qabo?
Yaala guri iska bulo. Okay, waa kutusinaa style, sukada kutusinaa. This one my qolkeyga waa kana. Okay, aniga I don't care, I don't give a
Ujeedno qabaashay ya.
Ujeedaa sujaayadeeda waa tana.
Inta maa seexataa?
Dhulka masixi, sariirtaasaa jiiftaay. Ee baashaas gymkeyga waa waxaasaa saas u saasaaray. Style, maxaa kaloo rabtay? Musqusheeda intay ku taalaa, style, irida laga baxayna inta waa studio, style.
Bastale, bastale.
Style waa iska xir baraada, maxaa igarta style niyo?
Seexir.
Style waa i dhibta, waa i dhibta style, ja waa i dhibta kaamoo joogaa.
Ninka way rabtaa kumalo, maxaa ka rabaa hadee gurigaada itus hadii lays dhaho maleys rabaa?
Maxaa ka galay iida?
Qofaas.
Yaa soo diray, yaa soo diray.
Qofaas soo qoray.
Daf miriq Ilaahay ha kuu sahleena dhaaf. Daf miriq Ilaahay ha kuu sahlo. Stylkiisa dhahay daf dalaq, daf dalaq.
Ya.
Alaabta daf dalaq Ilaahay ha u sahlo.
Maxaa daroob inay ahaato weyn?
Ah, laga yaabaa. Style
Inay daroob naqato waayo waxaas. Daf miriq naag gabar miya, naag daroob haa.
Daf miriq halis waa walaa.
Istaahil nin maba arki karto. Istaahil subuurada si fiican bay ula socotaa. Reyle. Ee maxaa ula soco waaye? Waa maqlowaa.
Style waa qofta keliya oo meel kasta ujeedo, inta uu ujeedaa, xagga uu ujeedaa, ana xataa ma fahansani. Aawniyo baashi jaajarkayga iga maqnay.
Yawa.
Jaajarkayga, telefoonka iga dami raba, style.
Abulaati walaa timahan iska jira ku dhilaa injiriya taatinin iska taataaba.
Style, injirteeda maxaa ku tusi? Taada labaad waa qubaystaa, ma qubaysta waa maa lagu dhahay style? Odabaal ma qubaysta maa lagu dhahay style? Style baraada, maxaa kaa khaldan adi? Style, ani waa qubaystaa, habeenii maalina qubaystaa, style.
Ya.
Haye style, fuustadan ay ugu soo riixays.
Ee may abo, fiiri, inaa qubaysata waa ogahay, ma fahanta?
Hayse injir.
Laakiin tinta iska jar.
Okay style, waa ogolahay, midaa ku fahamsiinaa. Style, daraad adoo dad dhihaysidaa maqlaaye odobahal Daa'uud ma ahan, Gaal Jecel waaye, because intadiisu timo badan oo leeyahay. Style, adi baraha fuustadan iga jooji, please. Style, tinta waa iska soo jara, waa ogolahay, laakiin baashaa iga jooji, okay?
Gaal Jecel muxuu qabiyaa? Waa qabiil fiicane.
Ee maxaa ka ogaa ani qabiilkayga? Maxaa iga saarta marka?
Gaal Jecel dad fiican waa, maxaa u qabiyaa?
Ani maa ku dhahay marka Gaal Jecel dad cun waay? Adaa igelisay, tiim kalaa igelisay.
Ale.
Style, dhiiqaan waa igeliyo style. Soo daawo. Qoftaa waxay dhuhu soo daawo waxaa duubay, waxaa duubtay maxaa waaye?
Ani adeena duubta.
Marka howshaas bay rabtaa inay magaalada haddana kusii faafiso.
Naa.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Dadaana duubeen maana bo, wayna duubayaan dhabta, wax walbay duubanayaan.
Anaga ilaa iyo hadda wax qalada ani adiga ma sheegin, mogti. Only waxaa ka hadlaynay just wax dhaco oo hadda dhacaan iyo wax soo dhacay. It's not big deal, ma ahan waxaas ayagoo bustaha hoostiisa ma marka qaar dadka qaar waxaa waaye wadaada iskaga kaa dhigaan, bustaha hoostiisa ku jiraan, waxay rabaan ay sameynayaan. Hadalka bini'aadanka waxay ka dhiganayaan siday rabaan. So marka ani ma aaminsani inaan qalad sheegnay. No, normal waaye waxaa ka sheekeynaysa.
Midaa ku sheegaa, midaa ku sheegaa, culummadaaba waxaas ka hadashabe. Hadda nintaa shiiq wuxuu ka hadlaa, fiir, shiiq waaya, waa nin weyn.